Waan idin salaam saaxiib ee soo dhawaada, waa saaxiibkiina Aris. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa drama live action oo lagu magacaabo Oshi no Ko, Child of My Idol. Waa drama Japanese waxaana soo baxay sanada 2024-kii. Sheekada filimka waxaa laga soo qaatay filim anime ah oo ka kooban laba season oo aad u xiiso badan, wuxuuna xambaarsan yahay qiso aad u qiiro badan oo gelgishay Japan oo dhan. Wuxuu ka hadlayaa dhinaca qarsoon ee ay leeyihiin caannimada, jacaylka iyo argoosigaba. Alxaasil, ma doonaya inaan war badan idinkugu daaliyo ee muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha. Okay, waa mahadsantihiin. Aan si toos u gudagalna muuqaalkeen. Musalkan wuxuu ka bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Ai Hoshino, taasoo ah fanaanada caana. Waxaan arkaynaa iyadoo u heesayso una ciyaarayso si xamaasadaysan. Daawadayaashu waxay ku raaxaysanayaan bandhigeeda. Waxay leedahay taageerayaal dunida dacaladeeda ka kala yimi, kuwaasoo la heesa ay kuna hoorinaya magaceeda. Wax walbaaba waxay u socdaan si iska caadi ah, perfect ah, laakiin kadib waxaan arkaynaa laba mataan oo iyada TV ka daawanayo. Laakiinse waxaa la yaabka badanayaa inay si dhaba u fahamsan yihiin waxa socdo. Waxayba iskula hadlayaan si caadi ah, sababtoo ah noloshoodii ruuxay aan dad waaweyn laakiin ku dhinteen shil, hadeerna mar kale ay dib u dhasheen. Tamidaa kasii daranaya waxay tahay inay yihiin AI carruurteeda, wayna xusuustaan wax walba oo noloshoodii hore ku saabsan. Kadib kalkaalisadooda soo gelaysa, waxayna la yaabaysaa inay ku raaxaysanayaan bandhiga. Way ku faraxsan tahay maadaama ay si fudud ku xanaaneyn karto. Kadib waxaa farin usoo dirayso AI oo dahayso: "Gurigaan imaanaya kadib markaan bandhiga kasoo dhimaano." Waxay u sheegaysaa carruurta, iyagana waxay usoo fiirinayaan sida qaab aan dareemi karin inay fahamsiin waxa ay sheegayso. Iyagoo weli carruur leh, haddana xoogaa qariib ay la noqonay dabeecadooda, laakiinse mataqaani waxay samayso. Ee ay guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna la ciyaaraysaa carruurteeda. Marka ay mid xambaarto, kan kaleetana oo inuu bilaabaya, markaasina way xambaaraysaa labadaba. Mataanu waxay aad ugu faraxsan yihiin fanaanadii ay xiiseynayeen, ayna mar walba jecel yihiin ay dhab ahaantii tahay hooyadooda. Intaa kadib maamulaha AI ayaa imaanayo. AI waxay weydiinaysaa inay hore usoo wadan karto carruurteeda bandhiga xiga. Maamulaha wuu ka diidaa isagoo dhahayo: "Adiga waxaa tahay idol caana, cidina ma oga inaad tahay hooyo, khaasatan aabood xitaa lama yaqaano." AI way ka aamusaysaa midaan inay wax ka dhahdo. Kadib waxay xusuusanaysaa sidii jacaylkeeda uga tagay markii uu ogaaday inay uur u leedahay. Waxay go'aansanaysaa inay keligeeda korsanayso carruurteeda, waxayna nafteeda ballan kula gelaysaa inay noqonayso xidig, weliba iyadoo waqtigaasina noqonayso hooyo wanaagsan. Sannado ayaa tegaya, gruubkeedana wuxuu caan ka noqonayaa dunida oo dhan. Carruurteeda ayay korsanaysaa iyadoo qarinayso inay tahay hooyadood. Maalin iyadoo tababaranayso dance la samaynaysa carruurteeda, maamuleeda ayaa soo galaya isagoo wata dalab cusub oo shaqo ah. Waa door filim ay hogaamiye ka noqonayso. Iyadana si farxad leh uga ogolaanaysaa, laakiinse waxay ogaanaysaa inay filim duubista aad u fog tahay, se waxay go'aansanaysaa inay hore usii wadato carruurteeda. Maalinta xigta iyagoo dhan waxay gaari kusii socdaan goobta filim duubista. Carruurta aad u xiiseynaya inay iyada la socdaan. Kalkaalisadooda waxay ugu digaysaa cidina u sheegin inay ai hooyadiina tahay, iskagana dhiga sida inaan aniga ahay hooyadiin, haddii kale maho dhibaataa dhici karto. Carruurtana way ogolaanayaan. Goobta filimka, directorku wuxuu soo dhibaanayaa AI, laakiinse wuxuu la yaabayaa sida zaa'idka ay ciyaalka iyada ugu eg yihiin. Shakigiisa badanaya, wuxuuna soo aadaa inuu la hadlo mid ka mid ah ilmaha oo lagu magacaabo Ako. Isagoo ka helay shakhsiyadda wiilka iyo kalsoonidiisa, directorku wuxuu door ka siinayaa filimka. Ako uu ka helaya, wuxuuna bilaabaya inuu akhriyo scriptigiisa. Walaashiisa Ruby ay arkayso midaan, wayna ka maseeraysaa inuu hooyadood wax la jeli doono. Intaa kadib gabar da'dooda ayaa soo muuqanayso, iyana dhankeeda ka jelayso filimka, laakiin balaayo balaayo isaga dhigeyno maadaama ay xoogaa ka caansantahay iyaga. Marka ay bilaabato filim duubista, mataanaha waxay soo bandhigayaan doorkooda, waxayna qof kasta kaga yaabsanayaan hibadooda. Xoogaa kadib yaa waxay waqti la qaadanaysaa carruurteeda, iyadoo sheegayso inay aad u jeceshahay, ayna mar walba garabkooda ahaan doonto. Laakiinse markii ay hurdaan waxay dareemaysaa murugo. Waxaan ogaanaynaa inay kusoo kortay guryaha agoonta iyo inay la soo kulantay dhibaatooyin badan, ayna soo martay rafaad badan ka hor intaysan caanimadan gaarin. Waxay u ballan qaadaysaa inay noqonayso hooyo wanaagsan, ayna siin doonto nolol farxad badan. Jah, maskiin, ma oga wale waxa kusoo socdo. Maalinta xigta maamulaha wuxuu siinayaa asbuucna siin oo ay kusoo samayn karto wixii ay doonto. Carruurteedana way ku farxaan midaas. Si kastaba maamulaha wuxuu uga digay inaysan cidna u sheegin halka ay joogto ama aysan la xiriirin exkeeda. AIna way ka xaqiijinaysaa midaas iyadoo kula kaftamayso: "Maahi diyaaradda duusha keliya soo degato." Laakiin kadib markuu isaga baxo, dabaalnimadeeda waxay si qarsoon u wacaysaa exkeeda, iyadoo sheegaysa carruurteeda inay weynaadeen, waxayna ka codsanay inuu yimaado si uu arko iyaga. Wuu ka diidaya, wuxuuna ku jirayaa taleefanka. Habeenkii AI waxay daawanaysaa carruurteeda iyagoo hurda. Waxay dareemay qalbijab maadaama aysan ogeyn aabahooda dhabta. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa mid taageerayaasheeda ka mid ah, laakiin waxaynu caddaanayna maskaxda wariiri ka qaniinay, macnaha dhimirka uu la'yahay.
Wuxuu maareynaya inuu ogaado locationkeeda, wuuna ka xanaaqayaa, sababtoo wuxuu ogaanaya inay haysato carruur iyo inay intaanoo dhan ay ka qarinaysa inay si public ah u sheegto. Subaxda xigtay AI way soo kacaysaa, waxayna aadaysaa inay iridda soo furto. Kadib way naxaysaa, waayo waxaa meesha taagnaa taageero sita ubaxyo. Isla mar ahaantu iyada arkayba wuxuu caloosha ka gelinayaa midi. Wuu ku qaylinayaa, "Adiga beenaale ayaa tahay, waxaad khiyaantay taageerayaashaada ku jecel. Waxaa khasab igu ah inaan hagaajiyo gafafka aad gashay." Way raaligelinaysaa isaga iyadoo dhoola cadaynayso ay dhehaysaa, "Waxaan sidaan u sameeyey si aan uga farxiyo taageerayaasheeda." Wejigiisa ay fiirinaysa iyadoo dhehayso, "Waan ku aqaanaa adiga, waxaad mar walba soo xaadirtaa bandhigyadayda adigoo xiran koofi cas." Waa uga mahadcelinaysaa taageeradiisa. Madaxii uu isku naxaya isagoo la yaaban inay xusuusato ay aqoon u leedahay. Wuxuu garowsanaya inuu khalad fahmay, wuuna ka shalaynaya wuxuu sameeyey, laakiin waa hore ay ahayd. Haddana isagoo naxsanayo cararaya ee ay dhulka ay ku dhacaysa iyadoo dhigbaxayso. Wiilkeeda Aku ayaa arkaya una soo ordaayo. Wuxuu wacayaa ambulance uu badbaadiyo nolosheeda. Ee ay hab ay siinaysa iyadoo ka raaligelinayso inuu ku arko xaaladan. Gabadheeda Ruby ayaa soo kacaysa oo bilaabaysa oohin. Ee ay way sabarsiinaysaa labadoodba iyadoo dhahayso, "Waxaan rajeynaya inaan arko adinkoo weynaaday." Waxay ka codsanaysaa inay riyooyinkooda raacaan, wayna ooynaysaa sababtoo ah waxay ogtahay inay ka tegayso. Hadalka ugu dambeeya ay ku dhahayso ayaa ah, "Waan idin jeclahay mar walba." Kadibna way dhimanaysaa. Carruurteeda aad bay u qalbijabaan iyagoo u ooynaya si xad dhaaf ah, waxayna dareemayaan garab la'aan. Kadib booliiska ayaa imaanaya oo kaxaynaya iyaga. Maalinta xigta warbixinta meel walba ay ku faafaysaa ee ay fanaanadii caanka ahayd way dhimatay. Ta ugu naxdinta badanna waxay tahay marka la ogaaday inuu dilay mid ka mid a taageerayaasheeda. Intaa kadib booliiska waxay soo helayaan meydka dilaaga. Dembigii uu galay aawadeed naftiisa ayuu jaray. Kadib carruurta waxay daawanayaan muuqaal ay ka duubtay ee ay markii ay dhasheen. Fiidiyoga gudihiisa waxay ku dhehaysay, "Iyaga waa waxa ugu qaalisan nolosheeda." Markii la gaaray maalinta aaskeeda, gabadheeda Ruby qalbijab aawadii waxay hooyadeed ugu oynaysay si xad dhaaf ah. Laakiin dhanka kale Aku uu iska deganaa, waxaana iska cad inuu maankiisa meel kale ku maqan yahay. Gaari ayuu soo raacayaa, wuuna soo baxayaa. Bannaanka wuxuu ku arkayaa taageerayaasha iyada oo sita ubaxyo, welibana oynayo. Wuxuu la yaabaa inay soo ogaadeen aaskeeda maadaama ay sir ahayd, cidana aysan ka warqabin halka ay ku nool yihiin. Wuxuu bilaabaa inuu ka shakiyo inuu qof soo sheegay locationkeega, sida taageerihii dhimirka la'aaba ku ogaaday cinwaanka hoteelkii ay joogeen. Wuxuu ka shakinaya in la khiyaameynayo, laakiin weli wuu ku kalsoon yahay maamulaha iyo kalkaalisadooda. Kadib wuxuu soo xusuusanaya ee ay wacaysa exkeeda una sheegtay cinwaankaas uu ugu yimaado una arko carruurtiisa. Haddar waxay u caddaanaysaa exkeeda oo ahaa aabbahooda inuu yahay qofka gudbiya xogta, uuna wax walba isaga ka dambeeyo. Aadka wuxuu isku qancinaya inuu aabihiis yahay qofka sababtoo inay dhimato hooyadiisa Eela, fanaanadii caanka ahayd. Wuxuu cad ku marayaa inuu soo ogaan doono qofka uu yahay, uuna ka argowsan doono. 10 sano ayaa laga soo gudbay. Aku hadda waa wiil dhalinyaro oo qurux badan kana shaqaynaya jilaannimo, laakiin marnaba muusan ilaabin howlgalkiisii. Weli wuxuu raadinayaa aabihiisa dhabta si uga argudo dhimashada AI. Dhanka kale Ruby weli waxay xusuusanaysaa tagtadeedii mar hooyadeed la ciyaaraysay, taasoo mar horeba hooyadeed ka dhexeshay talentigeedii ayna ka baratay wax walba, maadaama ay maalin walba wada ciyaari jireen. Kusoo laabo hadda waqti xaadirkan, Ruby waxay go'aansatay inay raacdo raadka hooyadeeda, ayna sidoo kale noqoto fanaanad caana. Waxay codsi u gudbisanaysaa tartan dance. Waxay u ciyaaraysaa una heesaysaa si lamida sidii hooyadeed soo bartay. Garsoorayaashu way ka helayaan, waxayna ogaanayaan inay u qaab eg tahay AI, laakiin way qaranaysaa uma sheegaysa runta. Waxay keliya dhahaysaa, "Iyada waan ku daydaa, waxaana rabaa inaan noqdo sideedoo kale." Marka ay soo baxdo banaanka, Aku iyada ayuu sugayay. Wuxuu kala talinayaa inay ku dadaasho waxbarashada, laakiin iyadu ay diidaysa iyadoo ku adkaysanaysa inay daba ordayso riyooyinkeeda. Waxay kusoo laabanayaan guriga, laakiin Aku wuxuu si hoose ula xiriirayaa garsoorayaasha tartanka, isagoo isaga dhigaya inuu aabaheeda yahay. Wuxuu ka dalbanaya inay diidaan Ruby, isagoo sheegaya inay soo codsatay tartanka fasax la'aantiisa. Kalkaalisadooda ayaa weydiinaysa, "Maxaad sidan u samaynaysaa?" Waxay ka codsanaysaa inuu ogolaado inay daba ordo riyooyinkeeda, laakiin Aku wuu diidaya isagoo dhahayo, "Aniga iyada ayaan ilaalinaya, mana doonaya inay ku dambeyso sidii hooyadan oo kale." Wuu baxaya, wuxuuna isku soo xiraya qolkiisa. Halkaasina wuxuu kasii wadaya ka shaqaynta qorshihiisii. Wuxuu soo ururinayaa xogaa dhammaan dadkii ka agdhawaa Ela, isagoo isku qancinaya mid ka mid a dadkaas inuu aabihiisa yahay. Subaxda xigtay Ruby waxaa soo gaaraysa warqad ugu timid tartankii ay ka qaybka ahayd. Waxay ogaanaysaa in lasoo diiday. Aad bay u niyad jabaysaa, wayna ka qaracmaysaa, khaasatan maxaa yeelay garsoorayaasha aad bay ula dhacsanaan bandhigeeda. Saaxiibadeeda waxay isku dayaan inay dhiirigeliyaan, isla markaasina waxaa soo muuqanaya qof qariib oo gacanta ka saaraya Vito. Markay kusoo laabato guriga, waxay u sheegaysaa qoyskeeda inay heshay casuumaad looga dalbanaya inay ku biirto fan private, laakiin Aku wuu kasoo horjeesanaya. Intuu kadkududo waraaqa ayuu ku dhahaya, "Iska daa, waa scammers," micnaha tuugo. Ruby ma aaminayso isaga, wayna ka xanaaqaysaa. Kadibna waxay aadaysaa qolkeeda. Hadeer Aku wuxuu ku khasbay inuu soo caddeeyo pointigiisa. Habeenkaasi lafahantiisa intuu isa soo qoriyo ayuu imaanaya goobta ay kooxda bandhiga ku sameynayaan. Wuxuu la kulmaa mid xubnaha ka mid ah, isagoo isaga dhigaya inuu journaliste yahay. Intuu recording ku sameynaya wuxuu weydiinaya.
Hadday farxad ku dareemayso gruubka. Waxay u sheegaysaa in maamulaha kooxda uu si xun ula dhaqmo, lacag yarna uu siiyo, sidoo kalena uu siduu rabo u isticmaalo. Waxay dhahaysaa qaar ka mid ah xubnaha waxay rabaan inay ka baxaan, laakiin ma awoodaan, sababtoo ah waxay saxeexeen qodobyo qarsoon oo heshiiska ku jiray. Aako wuxuu kusoo laabanayaa guriga, wuxuuna Ruby u daarayaa codka. Way la shoogaysaa markay maqasho waxa jiro, laakiin haddana si daran ay ugu murugoonaysaa, waayo waxay ballan qaaday inay noqonayso fanaanad caana sida hooyadood oo kale. Natsumi waxaa qalbigeeda dhaqaajinaya Ruby ereyadeeda, waxayna go'aansanaysaa inay garab siinayso. Waxay ku dhahaysaa, aniga kugu cabin doono inaad gaarto riyadaada. Labadooda waxay soo aadaan stuudiogii hore ee la tababar ku samayn jirtay, waxayna bilaabaan inay nadiifiyaan. Markaasi Ruby tababar way ku samayn kartaa. Dhanka kale, Ako wuxuu booqanayaa directorkii ka shaqaynaya filimkii ugu dambeeyay hooyadiis ka hor intaysan dhiman. Directorka Ako door ay usoo bandhigaya isagoo dhahayo, hibo ayaad leedahay tan iyo yaraantaada. Ako wuu diidaya isagoo dhahayo, aniga hadaf aan leeyahay oo ay tahay inaan gaaro, soo ma doonayo jilinka inuu iga qaso. Ugu horreyntii waa inaan soo hela aabbe si aan uga argudo hooyaday. Directorkina ma fahmayo wuxuu kala jeedo. Kadib markuu Ako uu baxo, directorka wuxuu furaya khaanada, wuxuuna kala soo baxaya laba bakshadood. Mid AI ayaa kaga tagtay, waxayna director ka codsatay inuu siiyo carruurteeda markay 20 jir noqdaan, soo markaas way ogaan doonaan aabahooda dhabta. Asbuuc kadib iskuulka ayaa bilaabanaya. Rubin aad ay ugu xamaasadeysneyd, maxaa yeelay waxay ku biirtay iskuulka fanka. Waxay halkaas la imaanaysaa Ako aan wax xiisaba ku hayn. Wuxuu keliya shaqo ka dhigtay inuu iyada isha ku hayo. Markuu soo dhammaaday iskuulka, wuxuu weydiinaya inay saaxiibo samaysatay, laakiinse waxay si murugo leh ugu jawaabaysaa inaysan haysan saaxiibo. Waxay u sheegaysaa in qof walba uu meesha joogo uu mar hore caan yahay. Qaarkood waa agtaro followers badan haysto, qaarna waa fanaaniin caana. Qofka keliya aan weliba waxba samayn waa iyada. Intii ay sii lugeynayeen, isla markii gabar ay arkayso Ako oo ugu yeerayso magaciisa, wuu la yaabaya siday ku ogaatay magaciisa. Waxay soo xusuusinaya inay film isla soo wada jileen markii ay carruurta ahaayeen. Magaceedu waa Jenny. Sorry saaxiibayaal, waan ilaaway. Jenny waxaan ula jeedaa Kana. Kana waa dariishada magaceeda, soo meel walba ka maqasho Jenny, Kana u qaado. Waxay ku farxaysaa inay mar kale aragtay isaga, waxayna weydiinaysaa, maxaad u joojisay jiliinka adigoo talent weyn lahayd? Wuxuu iska indhatiraya inuu uga jawaabo, wuuna ka soconayaa, laakiin iyada way soo dabaraacaysaa ilaa uu kasoo galay guriga directorka. Way kasoo daba dhuumanaysaa, wayna la yaabaysaa markay isku aragtay mar kale. Way la fariisanaysaa, waxayna xusuusinay filimka isla soo sameeyeen markii ay yaraayeen. Directorkana wuxuu soo xusuusinayaa filimka kadib sida ay ugu ooynaysa oo ay uga codsanaysa inay ku celiyaan muuqaal kale, maxaa yeelay Ako wuu ka dhex baxay iyada. Jenny way isku xishoone, waxayna challenge kula gelaysaa Ako inay mar kale wax wada jilaan. Waxay ku dhahaysaa, hadda ayaan ku caddaynaya inaan kaa fiicanahay. Waxay u sheegaysaa inay bilaabayso filim cusub, waxayna ku casuumaysaa inuu ka dhinac matalo iyada. Marka horeeta wuu diidaya, laakiin markuu maqlay magaca soo saaraha filimka, wuxuu ogaanaya inuu yahay qof hooyadiis ka agdhawaa. Taasi ayaana fikirkiisa bedeshay oo wuxuu ogolaanaya inuu kula biiro jiliinka. Kusoo laabo guriga, Ako wuxuu bilaabaya inuu xifdiyo scriptigii loo soo dhiibay. Ruby ayaa arkaysa oo ka xanaaqayso iyadoo dhahayso, aniga waxaan muddo dheerba isku dayaa inaan noqdo jilaayad, welina ma aanan noqon, laakiin adigoo aanan weli rabinna way ku timid fursadda. Ako wuxuu dhahaya, keliya waa door iska yaray, walaala iga dhacan ka akhristee. Markuu dhammeeyo wuxuu aadaya stuudioga filim duubista. Halkaasi wuxuu daawanaya jilinka tooraha filimka. Wuxuu arkayaa wiilka inuusan si fiican u jeli karin, soo isaga ayaa si cad u qaadanaya doorkaas. Ako wuxuu la hadlayaa Jenny, wuxuuna weydiinayaa, maxay tahay sababta aad u aqbashay inaad la jiso nin noocaana? Waxay u sheegaysaa tan iyo goorta ay soo weynaataba inaysan helin door ay matasho. Waxay u aqbashay doorkan keliya si ay ugu soo laabato indhaha, xitaa haddii ay la shaqaynayso qof aan wax talent lahayn. Waxay Ako ka baranaysaa inuu ka caawiyo inuu filimka ka dhigo mid guuleysta, maadaama uu awoodi karo. Waxaa dhaqaajinaya sida ay daacad uga tahay arrinkaas oo uu ogolaanaya, laakiin wax yar kadib wuxuu arkaa ninka soo saaraha oo cabayo sigaar. Kadibna si qarsoon ayuu soo qaadanaya haashka si uu baaritaan DNA ugu soo sameeyo. Wuxuu rabaa inuu soo ogaado inuu ninkan yahay aabihiis. Markuu hawshiisa soo dhamaystay, wuu u imaanaya Ako, wuxuuna ballan ka qaadaya Jenny inuu doorkiisa si fiican uga soo bixi doono. Si kastaba, intii duubista socotay wuxuu bilaabaya inuu xumaan ka sheego atooraha, isagoo ku dhahayo ereyo aanan scriptiga ku jirin, wuuna foodeynaya oo uu dhibaya. Directorku wuu ogaanaya waxa dhaco, laakiin ma joojinayo filimka. Ako qorshihiisa ayaa shaqaynaya, atooraha filimkana kontaroolka ka dhimayo, kadibna feer ayuu ku dhifanaya. Jennyna sidoo kale waxay bilaabaysaa inay doorkeeda u matasho qaab dhaba oo khayro badan. Natiijaduna waxay noqonaysaa inuu filimka noqdo mid aad u qurux badan, maxaa yeelay wuxuu u muuqdaa mid runrun ah. Qof walbaana wuu la cajabaya oo wuxuu la dhacayaa talentigooda, waxayna u riyaaqayaan sida daacadnimada leh ay u matalayaan. Waxaana dhan waxaa suurtagal ka dhigay Ako bandhigiisa. Jenny waa u mahad celinaysaa, aadna u fiirinaysaa sidiina soo jeclaanayso. Warbixintani ay aad u faafiso, qof walbaana wuxuu bilaabaya inuu ka hadlo Jenny jiliinkeedan cajiibka. Intaa kadib Ako keligiis ayuu fadhiyaa, markaasoo u imaanaya soo saara, wuxuuna ku dhahayaa, jiliinkaaga wuxuu soo xasuusiyey qof aan aqooni jiray, gabar lagu magacaabo AI Shina. Ako welwel ayaa gelaya, wuxuuna ka cabsanaya armuu ninkan ogaaday le inaan AI wiilkeeda ahay, laakiin Ako wax kale ayuu ka shakinayaa, ninkan wuxuuna ayuu qarinayaa. Markuu imaado guriga, wuxuu ogaanaya in loo keenay natiijada tijaabadii DNA-ga. Wuxuu dhaqsi ku gelayaa qolkiisa, laakiinse wuxuu ogaanaya in soo saaraha uusan aabihiis ahayn. Wuxuu ka niyadjabayaa qorshihiisa inuu shaqayn waayo. Isla markaasi Nairobi ayaa soo Gelaysa oo wax weydiinayso. Maalinta xigtay, Ako wuxuu message usoo dirayaa Jenny, isagoo weydiinaya inay kulmaan iskuulka kadib. Jenny xiiso ay ka qaadaysa iyadoo isdhehayso waxaa laga yaabaa inuu dareeman yahay uu ii sheega rabo. Waxay soo aadaysaa goobtii kulanka, laakiin markay imaado waxaa surprise ku noqonaya inay meesha ku aragtay in Rubin ay sidoo kale joogto. Ruby waxay u sheegaysaa in iyada tahay qofta rabto inay la hadasho. Waxay ka codsanaysaa Jenny inay kusoo birto gruubkeeda fanka. Jenny way diidaysaa iyadoo ku dhahayso waqti mahay, laakiin Ruby waxay isku daya inay ka dhaadhiciso iyadoo dhahayso aniga waxaan leeyahay talent, caanna waan ahay. Kadib Ako ayaa soo dhexgalayo. Intuu Jenny u jilba jabsado ayuu ku dhahayaa, "Jenny, adiga aad baad u qurux badan tahay, gruubka oo adiga ka mid tahayna dhab ahaantii uu guulaysan doonaa." Jenny wadnaha dhegdheg dhaha oo indhaheedana xiise awood ay la birqleynayaan. Wax ka yar sikin ayayba ku ogolaanaysaa. Waxay u soo raacaysaa guriga, waxayna saxiixaysaa heshiiska. Ako uu ku nafisayaa inay walaashii markaan safe tahay maadaama ay Jenny la socoto. Isla markaasayt waa la soo wacayaa. Waa soo saaraha oo usoo bandhigaya doorka show cusub. Soo saaraha wuxuu dhahayaa, haddii aad aqbasho waxaan ku siin doonaa xogo muhiima oo AI ku saabsan. Ako shock ayay ku noqonaysaa, wuuna ogolaanayaa. Maalinta xigtay wuxuu aadayaa meesha uu ka dhacayo showga. Keliya tan wuxuu ogaanaya in showgu uu dhab ahaantii yahay shukaansi reality show ah. Waa inuu lamaan la noqdaa mid ka mid ah gabdhaha gruubka. Wuxuu dareemaya inuu dhibsanayo, laakiin wuxuu go'aansanaya inuu ka mid noqdo. Markaasina soo saaraha wuxuu u oofin doonaa ballankiisa. Wuxuu kaamirada horteed ugu dhaqmayaa si bashaasha oo ay farxad ku dheehan tahay. Jenny oo showga daawanaysa oo isku naxaysa wayna masayraysaa. Iyada isagii dareemo waysaa, waxayna ka baqaysaa in laga yaabo inuu qoftaa jeclaado. Intaa kadib Ako wuxuu lamaan la noqonayaa gabar, taasoo isla markiiba shukaansi ku bilaabaysa showga dhexdiis. Waxay u sheegaysaa inay ka heshayba markii ugu horreysay ay aragtay. Ako wuu yaaban yahay, haddana wuxuu iska dhigaya inuu ka helay maadaama ay kaamira ku socoto. Markuu guriga imaado wuxuu arkayaa Jenny oo mar hore sii sugaysay. Si dhab ay uga xanaaqsan tahay, laakiin ma oga inay sababtu tahay inay isagii jeceshahay. Maalinta xigtay Ako meesha ayuu aadaa, wuxuuna la kulmayaa soo saaraha isagoo weydiinaya AI informationkeeda, laakiin soo saaraha wuu diidaa isagoo dhahaya hawshaad wado, wax walba waxaad heli doontaa kadib markuu showga dhammaado. Dan wuu kasii soconayaa. Dhanka kale, gabar kale oo Nanako lagu magacaabo ayaa soo muuqanayso. Waxay isku dayaysaa inay la xiriirto mid wiilasha ka mid ah si ay lamaan ula noqoto. Isla markaasaytana gabadhii xariifadeeda ayaa kusoo kordhacaysa oo ka xadayso. Nanako way ka xanaaqaysaa, wayna horjoogsanaysaa. Intii isdagaalayeenna waxay ugu dambeyntii dhaawacaysaa gabadha. Iyadoo ogaatay waxa ay samaysay, Nanako isla markii raaligelin ay ka bixinaysa iyadoo ooynayso, laakiin gabadhii xariifadeedu waxay ciyaaraysaa doorka naxariista iyo cafiska. Hab ay siinaysaa Nanako, waxayna isaga dhigaysaa sida inay qalbi fiican tahay si ay naxariis uga kasbato bulshada. Qorshaheeda si fiican ay ugu shaqeynaya, xitaa waxay kusii noqonaysaa caan oo waxay kororsanaysaa taageero badan. Dhanka kale, dadka online-ka waxay bilaabaan inay xumeeyaan oo aflagaadiyaan Nanako, iyagoo kasoo horjeesanaya oo ka dhigayo inay iyada tahay daalimada. Iskuulka, Nanako waxay maqlaysaa gabdhaha isku kalaaska yihiin oo si waali u xamanaya iyada. Waxay dareemaysaa dhaawac iyo bahdil, wayna baxaysaa iyadoo ilmadeeda cashanla. Habeenkaas waxay usoo socotay gurigeeda markaasoo dabeel daran dhicisay. Roob ayaana si weyn u da'ayay. Way simbirixinaysaa, dhulka ayna ku dhicisaa. Iyadoo fadhido dhulka oo dareemayso qalbijab, waxay xasuusanaysaa dhammaan hadaladii qaabka darnaa ay dadku ku dhahayeen. Waxay dareemaysaa inuu qof walbaaba neceb yahay oo dhibaateynayo iyo inaysan wax qiimo ah lahayn. Iyadoo ooynayso waxay go'aansanaysaa inay ka baxsato waxaasoo dhan. Waxay isu dhibaanaysaa buundada, way fuulaysaa, waxayna daboolaysaa indhaheeda iyadoo isu diyaarisay inay buudo. Laakiin isla waqti yar gudahood Ako ayaa imaanaya, wuu u soo ordaya, wuuna soo qabanaya ka hor intaysan waxba samayn. Nolosheedana wuu badbaadinayaa. Si adag ayuu u qabanaya isagoo isku daya inuu dejiyo kana fududeeyo xanuunkeeda. Ako wuxuu usoo wadaya stuudioga, halkaasina layaab ay ku noqonaysaa markay aragto gruubka oo dhan oo iyada sugayaan. Waxaase layaab kusii noqonaya markay ogaato inay si dhaba u daneynayaan iyada ayna u walwalsan yihiin. Iyadoo farxad zaa'ida dareemaysa oo u mahadcelinaysa Aga, waxayna doonaysa inay joojiso showga, laakiin Ako ayaa ku qancinaya inay iska joogto, isagoo ballan qaada inuu ka caawin doono inay hagaajiso sawirka ay ka haystaan bulshada. Isla maalinka xigayba wuxuu bilaabaa inuu ka shaqeynayo dib u hesho kalsoonideeda. Wuxuu banaanka usoo wadaya iyada iyo tiimka kaleba si ay isugu xirmaan ayna si fiican iskugu fahmaan. Waxay wada aadaan xeebta, game ay wada ciyaaraan, sawiro ay wada galaan, waxayna ku raaxaysanayaan noloshooda. Xitaa waxay si wada jira ugu dabaaldeganayaan dhalashadeeda, waxay siinayaan hadiyado, way u heesayaan, waxayna noqonayaan sidii hal qoys oo isku faraxsan oo kale. Ako gabadha wuxuu kasoo bedelayaa qof keli ahaa oo dadka ka baxsanaa, wuxuuna u bedelayaa qof faraxsan oo ay bulshada jeceshahay. Sheekadeeda ayaa viral noqonayso, sawiradeeda iyo muuqaaladeeda ayaa online-ka ku faafayo, dadkuna waxay bilaabaan inay ka helaan. Xitaa waxay noqonaysaa caan oo waxay helaysaa followers badan. Nanako waxaa taabanaya waxa uu Ako u sameeyey iyada. Waxay bilaabaysaa inay soo jeclaato isaga, waxay weydiinaysaa nooca gabar uu ka helo. Ako isla markiiba wuxuu ka fikirayaa, wuxuuna bilaabaya inuu qeexo iyada sida u qurux badneed una naxariis badneed, sida ay dhoola cadeynteeda rajo ugu abuuri jirtay. Nanako way fahmaysaa inuu ka hadlayo fanaanad hore ee ah, iyadoon xitaa ogeyn inay hooyadiis tahay. Habeenkaas waxay go'aansanaysaa inay koobiyeyso AI. Waxay fiirinaysaa sawiraanteeda, waxayna daawanaysaa muuqaaladeedii bandhiga, iyadoo isku dayaysa inay soo ekeysiiso shakhsiyadeeda. Maalinta xigtay gruubka waxay isugu soo kulmeen inay mar kale showga duubaan.
Nanako waxay hor istaagaysaa oo isku aadinaysaa qoraxda, wayna dhoola cadaynaysaa. Ako uu la amakaagaya markuu arko iyada, wadnihiisa ayaana zaa'id u garaacmayo, maxaa yeelay waxay aad u soo xusuusinaysaa AI. Wuxuu sii wadaa daymadeeda. Nanako waxay ku farxaysaa inay heshay attentionkiisa, waxayna weydiinaysaa inay bannaanka isu raacaan, wuuna ka ogolaanayaa. Waxay fariisanayaan xeebta, waxayna bilaabaan inay ka hadlaan AI. Waxay dhihaysaa, waxaadba dareemaysaa inay qalbiga ka heysaysay sidii inay haysato qof iyada si daran u jecel. Dhab ahaantii waxay ahayn carruurteeda, carruurteedaasina waxay ahayd nolosheeda oo dhan. Ako gudaha ayuu ku faraxsan yahay, waxaana taabanaya ereyadeeda. Habeenkaas wuxuu fiirinayaa sawiraanteedii hore iyo xusuusteeda, isagoo si qoto dheer u dareemayay maqnaanshaheeda. Maalinta xigta, Jenny waxay aadaysaa iskuulka, waxayna maqlaysaa ardada oo ka sheekaysanaya in Ako laga yaabo inuu shukaansi kala dhexeeyo Nanako. Waxay dareemaysaa maseer, maxaa yeelay isaga ay dareemo haysay. Isla markaas Ako ayaa umaana ku dhahay oo keliya waa jilin u bixin waxaas. Kadibna wuxuu weydiinaya inay banaanka isla aadaan iskuulka kadib. Jenny waxay u malaynaya inuu date wado, way ku farxaysaa. Way soo raacaysaa, laakiin way yaabaysaa marka uu keeno garoonka badeed. Waxay wada ciyaaraan game uu hooyadii la ciyaari jiray. Jenny way ka niyadjabaysaa, waayo wuxuu la dhaqmaa sidii walaashiisa oo kale, laakiin aad iskuma sii raacinayso. Waxay keliya ku faraxsan tahay inay isagu dhowdahay. Waxaa la gaarayaa maalinta la duubayo qaybta ugu dambeysa ee showga, qof kastaana u xamaasadaysnaa. Kadib Ako wuxuu go'aansanaya inuu dadka wax kadis kaga dhigo. Wuxuu dareenkiisa u sheeganaya Nanako, hab ayuuna siinayaa. Jenny way daawanaysay qaybtaas iyadoo ogsoon keliya inay jilin tahay, haddana way qalbijabaysaa, wayna ooynaysaa. Maalinta xigtay, Ako wuxuu la kulmayaa soo saaraha. Soo saaraha wuxuu ugu mahadcelinayaa showga guulaystay, kaasoo helay daawasho aad u tiro badan, wuxuuna ka ballan qaadaya inuu fulin doono ballankiisa. Waxay ku heshiinayaan inay kulmaan maalinta xigta si uu Ako u ogaado qofka ay AI sida dhabta u jeclayd. Intaa kadib Nanako waxay kala hadlaysaa Ako inay sii wadanayaan xiriirkooda kadib markuu showga dhammaado. Ako wuxuu u sheegayaa inuusan si runa u jeclayn ay keliya jelin ahayd, wuxuuna ka codsanaya inay sii wadaan matalaada ilaa ay bulshada ka ilaawayaan. Nanako way ka murugoonaysaa sababtoo ayadu way ka heshay, laakiinse waxay ixtiraamaysaa rabitaankiisa, wayna u mahadcelinaysaa. Kadib tiimka way ismacasalaameynaan, qof kastaana wuxuu marayaa wadadiisa. Ako wuxuu ogaanaya in mid ka mid ah gabdhaha youtuberad tahay. Marka uu la hadlo, waxay u sheegaysaa inay riyadeeda ahayd inay noqoto fanaanad, laakiin hadda waxay jirtaa 25 sano, aadna way ugu daaday. Ako wuxuu dareensiinaya inuu ka xun yahay, wuxuuna keenayaa guriga. Wuxuu maamulaha ka codsanaya inay kusoo darto gabadha gruubka walaashiis, laakiin maamulaha waxay dhihaysaa way adag tahay maadaama idolada aysan ka weynaan karin 20 sano. Waxay weydiinaysaa sababta riyadeeda u bursan weyday waqti horeba. Waxay la wadaagaysaa sheekadeeda. Markay yareed waxay qaadanaysaa cashiro dance iyo heesa, laakiin maalin hooyadeed ay xanuunsanayso, hosbitaalkaana la dhigayaa. Waxay ku khasbanaanaysaa inay joojiso cashiraanteeda ayna shaqayso maalintii, iyadoo habeenkiina ay hooyada daryeelayso maadaama qof kale aysan haysan. Maalinta ay hooyada soo fiicnaatayna waxayba ahayd goor ay ka weynaatay inay idol noqoto. So markaas waxay bilowday YouTube. Qof walba waxaa taabtay sheekadeeda, waxayna subscribe u saaraan channelkeeda, xitaa waxay u furaan gambaleelka. Adinkana ishubi ama idin furaan gambaleelka. Hadda fura, soo mar walba aan muuqaal soo geliya isla mar ahaantaas ayuu kusoo dhici doonaa. Waan ogahay qaarkiin xitaa weli subscribe ma dhihin, ee isgarada ku dhiji, dhib kuguma ahe. Intaa kadib Ruby qalbigeeda ay taabanaysaa, dan waxay u ogolaanaysaa inay kusoo birto gruubka si ay uga caawiso inay gaarto riyadeeda. Youtuberada aad ay ugu farxaysaa, wayna u mahadcelinaysaa. Kadib saddexdoodu waxay aadaan inay xayeysiin u duwaan gruubkooda fanaaniinta, iyagoo xiiso iyo rajo weyn qabo. Habeenkaas Ako wuxuu u tegayaa Nanako, waxayna isla galayaan sawiraan, kadibna waxay soo dhigaan internetka. Soo dadku waxay u malayn doonaan inay weli lamaana yihiin. Jenny way arkaysaa sawirada, waxayna aaminaysaa inuu xiriirkooda dhab yahay. Waxay dareemaysaa dhaawac, keligeeda ayna ahaanaysaa. Marka uu soo laabto, Ako wuxuu arkayaa Jenny, wuxuuna weydiinayaa maxaa kugu dhacay. Way ka diidaysaa inay jawaabto, iyadoo ku dhahayso maba rabo inaan kula hadlo. Way kasoo tegaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa gruubkii fanaaniinta. Halkaas waxay ku arkaysaa youtuberada iyo Ruby oo isdagaalayo. Mid kastaa waxay rabtay inay iyada noqoto hogaamisada gruubka. Way wada doodaan, waxayna isku raacaan inay Jenny noqonayso liidarada gruubka. Waxay weydiinaan inay diyaar u tahay, laakiin way diidaysaa, maxaa yeelay ma aaminsano nafteeda. Way kasoo tegaysaa iyadoo keligeeda meel iska fadhiisanayso, fikir dheerna gelayso. Ako ayaa arkaya iyadoo siinaya xoogaa biyo, laakiin way diidaysaa inay ka qaadato, waxayna ku wadaysaa inay ula dhaqanto qaab quursi leh. Ako waxaa lay kasoo haraysa inuu ku wareero dabeecadeeda. Wuxuu weydiinaya sababta ay sidaas ugu dhaqmayso. Waxay go'aansanaysaa inay hor istaagto iyadoo wax ka weydiin rabto jacaylka uu Nanako u sheegtay, laakiin wuu baxayaa oo wuxuu aadayaa qolkiisa, wuuna seexanayaa maadaama uu aad u soo daalay. Subaxda xigtay dhicitaanka taleefankiisa ayuu kusoo kacaya, wuuna la yaabaa inuu arko soo saaraha oo soo wacayo. Wuu u tagayaa si uu la kulmay, isagoo wax ka weydiinaya soo saaraha qofkii ayaa jeclayd. Kadib soo saaraha wuxuu bilaabayaa hadalkiisa. Markii ugu horreysay aan arkay way murugaysneyd, mana aysan rabin xitaa inay noqoto fanaanad, balse markii ay kusoo birtay shirkadda filim jilida waxay la kulantay jacaylkii nolosheeda, waxayna ku guursatay si sira. Markii ay soo laabatay way faraxsaneyd, waxayna rajo weyn ka qabtay nolosha. Aku wuu la yaabay wuxuu maqlay, laakiin wuxuu bilaabaya inuu iska aamino sababta waqtigii uu isku beegmay. Waxay ahayd waqtigaas markay uurka lahayd.
Laakiin soo saaraha xitaa ma oga qofka uu ahaa ninkeeda. Isla markii nin ayaa soo gelayo, waa nin la shaqaynaya soo saaraha oo scriptyada u qora. Ako wuxuu ogaanaya inuu ninka u yara eg yahay, si kale ayuuna dareemaya isku ekaanshahooda, laakiin sidaas uguma sii fikiraya. Guriga ayuuna soo aadaya. Wuxuu bilaabaya inuu dejiyo qorshe cusub, wuxuuna go'aansanaya inuu ku biro shirkadda jilinka filimada si uu soo ogaado qofka uu yahay aabihiis. Dhanka kale, Rubio kooxdeeda waxay bilaabayaan tababarkooda si ay u gaaraan riyadooda, waxayna isu diyaarinayaan bandhigooda koowaad. Laakiin Jenny xiisadan kuma hayn. Kajilaadaan waxay dareemaysaa inaysan sidaas talent ugu lahayn dhiisha iyo heesa sida dadka kale oo kale. Keligeeda ay fariisanaysaa iyadoo fikirayso. Ako ay arkaa, wuxuu bilaabaya inuu la hadlo isagoo siinaya xoogaa dhiirigelina. Wuxuu dhahayaa, "Waan huba waad guulaysan doontaa." Wuxuu u sheegaa inuu imaanayo bandhigeeda si uu daawado iyada una dhiirigeliyo, kadibna uu baxayaa. Jenny waxaa taabanaya eradiis, waxayna go'aansanaysaa inay u caddayso isaga inay u qalanto aaminaadiisa. Waxay kusoo laabanaysaa tiimkeeda, waxayna u tababaraysaa si ay kalsooni badan ku jirto. Maalinta xigta, Ako wuxuu imaanaya shirkadda filimada, waxaana kasoo horbaxaysa Nanako. Labadoodaba waxay sameynayaan diyaargarowga dramaha, waxayna isla sameynayaan baraatikada muuqaaladooda. Directorka wuxuu ka helayaa talentigooda, wuxuuna u qaadanayaa showga. Waxaa loo sheegaya in filim duubista la sameyn doono 2 maalmood gudahood, laakiin isla markaas qoraayadda manga waxay u sheegaysaa inaan hadda la sameyn karin, sababtoo ah waxay rabtaa inay hubiso scriptiga. Dhammaantood waa isku naxayaan, waayo waqti u hara ma jiro. Laakiin qoraagiyo directorkaba waxay isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan inay ku sameeyaan versionka hadda diyaarsan, laakiin iyada waxay ku adkaysan inay khasabto inay si saxa isugu dhigmaan sheekada asalka. Waxayna go'aansanaya in iyada laftarkeeda dib u qorid ku samayn doonto. Aku uu ka xumaanaya, waayo wuxuu ogyahay tan inay ka dhigan tahay in filimka la daleedi doono. Wayna israacayaan isagii Nanako sidii iyagoo raba inay sugaan filim cusub oo shukaansi ah. Dhanka kale, Rubio tiimkeeda waxay usii tababaranaan una heysayaan bandhigooda cusub, laakiin way daalaan, waxayna go'aansan inay xoogaa nasiino qaataan. Waxay ogaanaya inay Jenny dhammaantood ka firfircoon tahay, waxayna u sheegaysaa tan iyo yaraanteeda inay ordayso ay tababaranaysay, sababtoo iyadu waa jilaayad, sidaa darteed iyadu way ka firfircoon tahay iyaga. Waxay sii wadaysaa tababarkeeda iyadoo ogsoon Ako inuu daawadayaasheeda ka mid noqon doono, se waxay rabtaa inay tusiso waxa ay tahay. Habeenkii way seexanayaan maadaama ay beritoole tahay bandhiga, laakiin ma hurdi karin, waayo waxay ka cabsaneen inaysan cidna imaan doonin. Ruby waxay xusuusanaysaa riyadeeda iyo inay hooyadeed ka ballan qaaday inay noqon doonto idol, waxayna hurdaysa iyadoo raaxo dareemayso. Maalinta xigta waxay aadaan feestada, halkaas oo ah meesha bandhiga ku samayn doonaan, laakiinse waxay naxdin ku noqonaysaa inay sidoo kale ay joogaan guruubyo kale oo badan. Qalqal ay dareemayaan sababtoo ah meeshu waa buux. Maamuladooda waxay wadaysaa qolka dhar bedelashada, laakiin waxay ogaanayaan inay tahay qol ay gabdho kaleeto oo badan ay la wadaagayaan. Waxay u sheegaysaa in fanaaniinta cusub oo bilowga ay isticmaalaan qol isla wadaago, halka fanaaniinta caanka ahna la siiyo qolal iyo goobo khaasa. Waxay ku dhiirigelinaysaa inay dadaalkooda oo dhan bixiyaan si ay ugu dallacaan caannimo. Dhammaantood way ogolaanayaan, waxayna u fariisanayaan inay cunteeyaan ka hor bandhigooda, laakiin Jenny aad ugu welwelsanta inay cunteyso, waxayna iska dhigaysaa sida inay fiican tahay. Waxay aadaysaa suuliga, halkaasoo ay ka maqlayso dadka oo iyada ka hadlayo, iyagoo dhahaya, "Tan way khasaartay, waxay noqon kari weysaa trisho." Waxay isku keenaysaa dhammaan dhiiranaanteeda maadaama ay tiimka kale ay iyada uga xisaabtamaan leader ahaan. So waxay soo laabanaysaa iyadoo isbeddel weyn ka muuqdo, wayna kicinaysaa tiimka kale. Ruby waxay ogaanaysaa inay Jenny cabsanayso, so way dejinaysaa iyadoo dhahayso, "Waa caadi marka ugu horreysa in laga baqo masraxa." Jenny waxay ku dhahaysaa, "War aniga dhaf ahaanteeda uma cabsano, ee waxaan ka baqayaa inaan ilaawo ciyaartii oo dhan, kadibna aan burburiyo wax walba." Ruby waxay ku dhahaysaa, "Waan kugu kalsoonahay adiga, waayo talent aad leedahay. Waxaan nahay hal koox, waana wada guulaysan doonaa." Jenny farxad ay dareemaysaa, waxayna dib u soo cashanaysaa kalsoonideeda. Waxay go'aansanaysaa inay bixiso dadaalkeeda oo dhan. Intaa kadib waxaa la gaaraa waqtigii bandhigooda. Saddexda gabdhood waxay soo fuuleen masraxa iyagoo si aad u xamaasadaysan. Waxay bilaabeen inay heesaan iyagoo welina ay bilown yihiin, haddana dadka way jeclaanayaan bandhigooda. Qof kasta wuxuu la dhacayaa codkooda sida isula helayaan dhiisha. Daawadayaashina waxay ku hoorinayaan magacooda. Isla markiiba Jenny waxay laabaysaa qoobka ciyaarkii. Way cabsanaysaa iyadoo ka welwelsan inay burburin doonto showga, laakiin kadib waxay arkaysaa Ako oo dadka ku dhex jiro. Wuxuu bilaabaa Delio inuu soo xusuusiyo qoobka ciyaarkeedii. Waxay aad ugu farxaysaa in Ako uu oofiyo ballankiisa, uuna u yimid si uu iyadu taageero. So isla markaas ay go'aansanaysaa inay isaga isjeclaysiinayso. Waxay awoodaysaa inay guul kusoo dhammayso bandhiga. Kadib markuu dhammaado, daawadayaashu waxay ku dhufanayaan sacab iyagoo ku heysaya magaca gruubkooda. Caanimadooda ayaa meel walba ku faafayso, dadkana waxay bilaabeen inay ka hadlaan iyaga. Intaa kadib dhammaantood waxay ku kulmayaan maqaaxi si ay ugu dabaaldegtaan guushooda. Ako wuxuu ku dhahayaa iyaga, "Aniga waxaan doonayaa inaan soo jilo daraamo cusub." Ruby oo ku farxaysa iyadoo Inuu sameynayo sidaas si uu u gaaro riyadiisa, iyadoon ka warhayn inuu sameynayo inuu soo helo aabihiis si uu uga arguto. Dhanka kale, qoraaga iyo hal abuuraha sheekooyinka waxay ugu dambeyntii maareynayaan inay dib u wada saxaan scriptiga, waxayna versionka cusub u diraan jilaayaasha. Maalinta xigtana Ako wuxuu bilaabaa inuu xifdiyo doorkiisa. Nanako ayaana soo wacayso, iyaduna aad u xiiseynaysa inay berita wada jeli doonaan. Maalin kadib waxaa bilaabanaya filim duubista, laakiin isla markii waxaa lasoo wacayaa qoraaga isagoo loo sheegaya warbixin xun. Ako ayaa dareemaya inay wax qaldiin, wuxuuna wax ka weydiinaya waxa jiro. Wuxuu sheegaya in atariishada ay lugta ka jabtay ayna tahay in la bedelo. Qoraaga wuu niyad jabsanya, maxaa yeelay ma haystaan waqti ay ku helaan qof cusub oo caan ah oo iyada lagu bedelo. Ako wuxuu soo bandhigaa inuu caawinayo. Wuxuu soo jeedinaya inay Jini qaadato doorkaas, iyadoo talent ay leedahay, waxayna soo jilaysay tan iyo yaraanteeda. Qoraagu wuu ogolaanaya, wuxuuna Jeni ugu yeeraa inay kusoo birto jilaayaasha maalinka xigo. Waxay ku faraxsan tahay inay ugu dambeyntii heshay riyadeedii weyneyd, waxayna ugu mahadcelinaysaa Ako. Nanako waxay arkaysaa in Jeni ay Ako ka hesho, kii maseer ahaana qalbigeeda uu ku aruuraya. Filimkii kadib labada gabdhood waxay ku wada murmayaan Ako. Labadoodba waxay rabaan inay qalbigiisa ku guulaystaan, waxayna ku tartamaan inay helaan attentionkiisa. Akona wuu yaaban yahay, wuxuu ku warrisanaya sida u dhaqmayaan, wuxuuna isku dayaa inuu keliya diiradda saaro hadafkiisa. Wuxuu si qarsan usoo ururinayaa kooxda dhan alaabahooda si uu baaritaan DNA ugu soo sameeyo, isagoo ku qanacsan inuu mid ka mid ah aabihiis yahay. Kadib intii lagu jiray filim duubista, waxaa laga rabaa inuu u ooyo dhimashada saaxiibkiisa, laakiin wuu samayn kari waanaya. Directorka wuxuu arkaya inaysan dareemihiisa dhab ahayn, so wuxuu ka dalbanaya inuu ku celiyo mar kale. Inta nasiinada lagu jiray, Jenny waxay siinaysaa xoogaa talooyina. Waxay ku dhahaysaa: "Dib u soo xusuuso xusuusahaagii xanuunka badnaa si aad ugu dhaliso dareemo dhaba." Ako wuxuu raacayaa taladii Jenny, wuxuuna dib u xusuusanayaa waqtiyadii geerida hooyadiis, qoftii uu adduunka ugu jeclaa. Marka ay mar kale bilaabato duubista, wuxuu suuraysanaya inay hor joogto isaga. Wuxuu la tiiraayoonayaa oohin. Qof kasta wuxuu ka helayaa dareemaha runta uu la soo baxay, ilamadiisina waxay u ekaanayaan kuwa dhaba. Ako wuxuu garowsanaya inuu jilinka aad ugu fiican yahay, laakiin wuxuu u adkaysan kari waanayaa xanuunka arkida hooyadiis oo dhimanayso maskaxdiisa. Kadibna joog ayuu ka dhacaya daalka dareen ahaaneed aawadii. Filim duubistana waa la joojinayaa. Qof kasta wuxuu usoo ordaya inuu hubiyo. Inta uu suuxsanaa wuxuu ku riyoonaya hooyadiis oo dhulka taalo, wuxuuna ku dareemayay dembi weyn inuu badbaadin waayo hooyadiis. Kadib naxdin ayuu kusoo tuusaa, wuxuuna arkaya Nanako ag joogto. Way ka warwaraysaa, waxaana siinaysaa biyo si ay u dejiso, laakiinse ma uusan rabin Ruby inay ku aragto xaaladan uu ku sugan yahay, so wuxuu Nanako ka dalbanaya inuu wado meel kale. Waxay keenaysaa guriga directorka si uu si fiican ugu nasto. Directorka wuxuu u fahmaa Nanako inay Ako girlfriendtiisa tahay, wuxuuna bilaabaa inuu la hadlo. Ako wuxuu la dhibaataysan yahay shock tan iyo yaraantiisa, mar walba soo xasuusta maalintaasina uu qalbi jabaa. Nanako way naxaysaa, waxayna rabtaa inay wax badan kasii ogaato, laakiin directorka uma sii sheegaya wax badan. Wuxuu kaliya ka codsanaya inay lasii joogto Ako ilaa uu kasoo caafimaadayo. Dhinaciisa ayay joogaysa iyadoo arkaysa siduu cabsanayo intuu hurdo. Wuxuu u yeeraya AI isagoo hurdayo. Nanako waxay isku daysaa inay dejiso, laakiin waxay bilaabaysaa in isku keenkeento dhacdooyinka. Ako wuxuu mar sheegay in AI tahay gabadhii siiriyada, walaashiisana waxay rabtaa inay noqoto idol sideedoo kale. Waxay bilaabaysaa inay ka shakiso in AI laga yaabo inay hooyadiis tahay, uuna ka naxsan yahay geerideeda. Markay waxaasoo dhan garowsato, way ooynaysaa. Markuu Ako soo kacan, hab ay siinaysaa, waxayna ka ballan qaadaysaa inay garabkiisa joogi doonto. Maalinta xigta waxay kusoo laabanayaan meesha lagu duubayo daraamaha, waxayna dhammaynayaan duubista. Ako wuxuu Nanako u sheegaya in filim jilidda aysan wax macno weyn u lahayn. Wuxuu sheegaya in qof meeshan uu joogo uu noloshiisa burburiya, haddana uu rabo inuu ka aarsado. Wuxuu filinaya inay cabsato ay dib isaga noqoto, laakiin waxaa kedis ku noqonayso inay dhahday: "Waan ku caawin doonaa, waanan ku aaminsanaha wax walba oo dhaca, marnabana kaama tegi doono." Muddo yar kadib markii lasoo daayo qaybta koowaad ee daraamaha Eris, aniga iskama wadiya ee waa daraamaha ay daawanayaan magaciisa. Qof kasta uu daawanaya daraamaha, wuxuuna hit ku noqonayaa social media, khaasatan qaybtii khiirada lahayd ee Aku soo bandhigay. Kusoo laabo studioga, Jenny way ka maseeraysaa, waxayna dhigaadal kusoo tuuraysaa Nanako iyadoo dhehayso: "Aniga ayaa kaa caansan, xitaa jilinkaaga sidaas uma fiicnayn." Waxay soo bixinaysaa wargeys hore oo ka muuqda sawirkeeda iyadoo yar, waxayna kaga maadaysanaysaa Nanako inay koobiyanaysa styleka jilinkeeda. Nanako ciil ayaa ahaayo maskiinta, waxayna isku daysaa inay sheegto inay iyada heto fiican, laakiin yaaba dhegeysanaayo. Jenny waxay si fiican usoo bandhigaysaa characterka jilinka muuqaalkeeda, taasoo qof walba aad uga helayo. Daraamaha wuu kala kaacaya isagoo views waaliya ka helaya social media. Maalintaas kadib Jenny markay gurigeeda kusoo laabato, Ruby iyo youtuberada soo booqanayaan si ay ugu hambaliyeeyaan. Maamuladooda waxay kadis uga dhigaysaa war farxad leh iyadoo dhehaysa: "Waxaan Jenny u sameynaynaa hees cusub iyo dance." Laakiin hase yeeshee waxay u baahan inay sugaan abwaanka si uu dhammaystiro. Waxay usoo gelaysaa isagoo kulan u socdo, waxayna ka baranaysaa noocay u qoro heesta. Waxay doonaysaa inay gaarto riyadeeda ayna noqoto fanaanad caana. Abwaanka waxaa kicinaya siday u xamaasadaysantahay, wuxuuna kansalayaa wax walba si uu si degdeg ah u qoro heesta. Wuxuu maareynaya inuu dhaqsi kusoo dhammeeyo, iyada ayuuna soo dirayaa. Ruby way dhegeysanaysaa, dhammaantoodna way ka helayaan. Waxay ku heshiinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay daansiga u duubaan, so markaas way u fasaxi karaan dunida oo dhan. Intaas kadib Aku ayaa imaanaya guriga, wuxuuna helayaa natiijada baaritaanka DNA-ga oo loo keenay. Wuxuu aadaya qolkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu akhriyo, Laakiin dhammaantood waxay ahayn negative marka laga reebo hal mid. Wuuna isku naxayaa markuu arko. Ugu dambeyntii wuxuu helayaa qofku raadinaya. Maalinta xigtay waxay duubayaan qaybta ugu dambeysa ee dramaha. Ako meesha ay imaanaya ka hor intuusan ku dhaqaaqin qorshaha argoosigiisa. Muuqaalka ugu dambeeya dramahoodana wuxuu ahaa isagoo arkaya jacaylkiisa oo dhulka taalo iyadoo wada dhiiga. Dhankeeda ayuu soo ordaya isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo, laakiin waxay ka raaligelinaysaa inay ka tagtay isaga, waxayna ka codsanaya inuu sii wato noloshiisa la'aanteeda. Isla waqtigaas Ako wuxuu xasuusanayaa hooyadiis, waxayna ku dhahday isla hadalkan oo kale ka hor intaysan dhiman. Wuxuu dareemayaa sida inuu mar kale ku nool yahay xasuusta xanuunadaasoo dhan, oohin ayuu la barooranaya isagoo aad ugu qaylinaya magaceeda. Qof walba oo meesha joogayna waxaa si aad u taabanaya bandhigiisa wacan, iyagoo aamini la siday dhab uga tahay una keenaya jilinka. Laakiin waxaysan ogeynayaa inuu dhab ahaantii dareemayo calool xumo ayna run ka tahay ilimadaas. Kadib markay soo dhammaato filim duubista, wuxuu u tegay actor weyn oo ciyaaraya doorka atooraha. Wuxuu ka codsanaya inuu la hadli karo, wuxuuna tusayaa natiijada DNA-ga. Waxaan ogaanaynaa inay walaalo yihiin oo ay isku hal aaba yihiin. Ako wuxuu weydiinaya qofka uu yahay aabood. Atooraha wuu la yaabaya, wuxuuna u soo wadaa gurigiisa si uu la hadlo. Halkaas wuxuu weydiinaya magaca hooyadiis, laakiin Ako wuu diidaya inuu sheego hooyadiis. Actorka wuxuu sheegayaa in aabood uu sidoo kale ahaa actor kale. Wuxuu ku dhahayaa kaas faashil ayuu ahaa, wuxuuna la dhintay deymo badan oo lagu lahaa iyo xiriiro badanna wuu lahaa. Dumarka ayuu ku ciyaari jiray, wuuna isticmaalayay, taasina waa sababtaan u necbahay. Ako wuu ka naxaya wuxuu maqlay, wuuna baxaya isagoo dareemaya niyad jab. Hadeerna qorshihii argoosigiisa wuu ka burburay. Marka uu guriga kusoo laabtana wuxuu arkayaa Ruby oo sugaysa isaga, iyadoo u welwelsan waxay weydiinaysaa halka uu ku maqnaa caawadan, laakiin been ayuu sheegaya isagoo dhahay waxaan joogay guriga directorka. Wuxuu aadaya qolkiisa, wuxuuna fiirinaya sawiraanta hooyadiisa isagoo xusuusanaya waqtiyada ay isla soo qaateen. Wuxuu go'aansanaya inuu ka tanaasulo argoosigiisa uuna bilaabo bog cusub oo noloshiisa. Maalinta xigta qaybta ugu dambeysa ee dramaha Eris wuxuu noqonayaa hit oo way ku kala kicaysaa baraha bulshada, waxayna trend ka noqonaysaa meel walba. Intaa kadib Ruby iyo tiimkeeda waxay ku kulmayaan gurigeeda, halkaas ay ku qorsheynayaan safar ay doonayaan inay kusoo duubaan heestooda cusub. Kaana waxay soo jeedinaysaa in Aku uu soo raaco si uu soo nafiso. Aku wuu ka helayaa fikraddaas, laakiin wuxuu go'aansanaya inuu hore usoo wato Nanako. Kaana way maseeraysaa iyadoo dhahayso rajayn lahaa inaad sidaas oo kale ii casuunto. Maalinta xigtay waxay aadaan airportka, halkaasna sidoo kale Nanako waxay ku imaanaysaa waqtigii la rabay. Tiimkana way soo dhibaynayaan iyada marka laga reebo Kaana oo aana ka helin, waayo waxay u maseersaneyd Ako. Kaana way isxanaajinaysaa markay aragto Ruby oo la kaftamayso Nanako. Iyada waxay u malaysaa in Nanako ay walaalkeed xiriir la leedahay. Kaanana way baxaysaa aad u xanaag ka muuqdo. Ako wuu soo dabagelaya isagoo dejinaya una sheegaya inuu goordhow rabo inuu runta bannaanka usoo dhigo, taasoo ah in Nanako iyo isaga aysan xiriir wada lahayn, uusanna jirin wax ka dhexeeya labadooda. Way ku farxaysaa markii alahaas maqasho, isaga ayna la soo laabanaysaa. Waxay raacayaan diyaaradda, waxayna usoo safrayaan magaalada ay filimka soo duubi doonaan. Daaragtarada iyaga ay sugaysay maadaama ay daalan yihiin aana gaajaysiin, waxay ku dhehaysaa nooma harsana waqti aad ku nasataan. Waxay toos ugu soo wadaysaa shaqadooda. Dhanka kale Ako iyo Nanako waxay kusoo wareegayaan magaalada. Wuxuu sheegaya isagii walaashiis inay halkan ku dhasheen. Wuxuu soo wadaa gurigoodii hore. Wuu soo tustusayaa guriga, laakiin waxna ugama sheegayo tagtadiisa. Intaa kadib waxay toos usoo aadayaan stuudioga, halkaasoo Ruby iyo tiimkeeda ay ku duubayaan heestooda. Kana way maseeraysaa markay Nanako aragto, laakiin Nanako waxay arkaysaa Kana dharkeeda inuu ka duwan yahay kuwo kale, iyadoo uga barbarayso muuqaalkeeda kaamirada hortii maadaama ay idol tahay. Nanako waxay u toosinaysaa wax walba. Kanana waxaa taabanaya Nanako naxariisteeda, wayna u mahadcelinaysaa. Xoogaana sidii hore way kasoo jilcaysaa. Kadib waxay bilaabayaan inay duubaan heesta. Nanako waxay arkaysaa Ako oo aad u daawanaya siday Kana u daansi garaynayso, waxayna garowsanaysaa inuu Kana dareemo u haayo. Way ka xumaanaysaa, laakiin haddana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu sheegto Kana. Si kastaaba wuxuu xusuusanaya wixii ku dhacay hooyadiis markuu taageeray ogaaday inay Ayo Hoshino ay hooyo ahayd. Saa wuxuu go'aansanaya inuu ka fogaado Kana si uu u ilaaliyo nafteeda. Kadib markay duubistooda soo dhameeyeen, Ruby waxay Nanako ka codsanaysaa inay xoogaa soo yara socdaan. Nanako way yaabaysaa, laakiin way ogolaanaysaa. Intii ay waddada kusii socdeen, Ruby waxay u sheegaysaa inay jeceshahay dhakhtaryada aad u gaweyn, kan iyada ku dhiirigeliya inay noqoto fanaanad caana, laakiin isla markiiba uu dhuuntay, mana taqaano meel uu aaday. Waxay rajeynaya inay heesteeda caan u noqon lahayd, so wuu arki doonaa wuuna usoo laaban lahaa iyada. Nanako waxaa taabanaya sheekadeeda. Kadibna Ruby waxay keenaysaa hosbitaalka halkaas uu ka shaqayn jiray. Waxay la kulmaan kalkaaliso, taasoo u sheegaysa inuu ka tegay shaqada uu dhuuntay. Qofna ma oga tan iyo muddadaas. Ruby way niya jabaysaa, wayna kasoo tegaysaa hosbitaalka. Waxay tegaysaa buuraha halkaasoo iyada iyo isaga ay ku kulmi jireen. Waxay qodaysaa dhulka hoostii, halkaasoo ay ka helayso sanduuq ay ku duugeen si ay u furto markay noqoto idol. Nanako waxay dhulka ka arkaysaa wax qariiba, waxayna soo raacaysaa raadka buurta, waxayna arkaysaa khalfoof meesha taalo. Way cabsanaysaa, kadibna way qaylinaysaa. Ruby way maqlaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhankeeda, wayna isku naxaysaa markay aragto meydka oo xiran jaakada dhakhtarka. Waxay garowsanaysaa inuu isaga yahay. Wuxuu kasoo dhacay buurta, wuuna dhintay. Way barooranaysaa, wayna aamini Inaysan dib dambe u arki doonin isaga. Waxay fariisanaysaa dhulka iyadoo aad u weynayso. Booliska ayaa u imaanaya si ay u qaadaan meydka una soo duugaan. Ruby waxay tegaysaa saldhigga si ay bayaankeeda u dhiibto. Intaa kadibna ay soo fasaxayaan. Maalinta xigtay Nanako waxay u tegaysaa Ako, waxayna ogaanaysaa inuu iska dhaafay argosigiisa. Waxay dareemaysaa inuu intaa ka badan uusan usii baanin caafimaaddeeda, so waxay go'aansan in iskaga tagto. Waxayna baxaysaa iyadoo oynayso. Guys, waad weerarsantiina fila aan waxni kala fahamsiiyo. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa atoreen Ako, laakiin hadda dib ayuu dhashay. Rubina sidoo kale waxay ahayd bukaankiisii noloshiisii hore, iyadana way dhimatay. Hadda ayna dib u soo dhasheen oo waxaa dhalay fanaanadii ay taageerada u ahaayeen ee Ai Hoshino. Labada walaalo mar bay isjeclaan jireen, hadda midkoodna ma oga sheekadoo dhammaystiran. Labadoodna way kala qarinayaan noloshoodii hore, soo wax lala yaabo maahan. Ka soco, laakiin waa iska filim. Kusoo laabo hadda waqtigan, Ako wuxuu kasoo dababaxayaa Nanako. Ilmadeeda ayuu u tiraya, ugu dambeyntiina wuxuu sheeganayaa dareemihiisa oo ah inuu jecel yahay. Wuu soo dabaanaya, wuxuuna ka dhunkanayaa dhabankeeda. Dhanka kale, Ruby waxay raacaysaa tiimkeeda si ay usoo duwaan muuqaal xayeysiina, laakiin daaregtarada waxay ogaanaysaa inaysan ahayn Rubidii ay taqaanay. Way murugaysneed, wayna aamusneed. Tiimka kale way u tagayaan, waxayna ku dhiirigelinayaan inay xoogaa soo dabaalato si ay niyadeeda usoo laabato. Way ogolaanaysaa. Markay biyaha gashana waxay xusuusanay dhacdooyin. Waxay ka shakinaysaa dhimashada dhakhtarka inaysan shil ahayn. Waxay garowsanaysaa inuu qofuun ka dambeeyo labadaba dhimashadiisa iyo tagtada hooyadeeda. Maalinta xigta waxay kusoo laabanayaan magaaladooda, waxayna aadaysaa qabriga hooyadeeda, waxayna ka ballan qaadaysaa inay uga soo aari doonto qofka dambiilaha dhabta. Laakiin markay baxdo, shakhsi qarsoon oo inaan wejigiisa arkay ayaa kasoo muuqanaya qubuuraha, wuuna qoslayaa. Waxaan ogaanaynaa inuu isaga yahay dambiilaha dhabta ah oo weli wuu nool yahay. Intaa kadib Ruby waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna daawanaysaa music videoga ay tiimkeeda la duubtay. Memji youtuberada aadhayso channelkayga ayaa lasoo dhigaya. Kana ay arkayso Ako, waxayna rabtay inay la hadasho, laakiin iska indhatiraya. Waxay aad ogaanaysaa inuu xiriir kala dhexeeyo Nanako, taasoo qalbigeeda jabinayso kana ilmaysiinayso. Memji waxay arkaysaa sida u murugaysantahay, waxayna isku dayaysaa inay yara dejiso. Waxay go'aansanaysaa inay caabiso iyadoo tagayso Ako kana codsanayso inuu si naxariis leh ula dhaqmo Kana. Ako wuxuu sheegayaa inuu uga fogaanayo cabsi uu Kana u baqaayo nolosheeda si uu badbaadiyo, maadaama ay hadeer noqotay idol. Hadday taageerayaasha wax ka ogaadaan xiriirkeeda, waxay keeni kartaa inay dhaawacaan. Memji way fahmaysaa, waxayna garowsanay inuu saxsan yahay. Maalinta xigta waxay soo dhigaysaa videogii heesta. Qof kastaana kadis ay ku noqonaya inuu si waali ah u kala kacay. Videogii wuxuu helayaa malaayiin views, wuxuuna viral ka noqonayaa dhammaan baraha bulshada. Sababtan aabadii, Ruby oo tiimkeeda waxay noqonayaan caan. Waxay kasoo gudbeen gabdho aan la aqoon, waxayna noqdeen hadeer fanaaniin la jecel yahay. Laakiin hal mar jooji muuqaalka. Adiga weligaa ma ku fikirta inaad noqoto caan? Haddee haataa, maxaa jecesha inaad ku caan baxdo? Haddiise maya tahay, maxay tahay sababta aad ku diiday inaad caan noqoto? Aniga xitaa waan idinkula jiraa su-aashan, laakiin mustaqbalka dhow aad arki doontiin jawaabteeda. Soo laabo hadeer. Iyagoo guushaas gaaray, haddana youtuberad waxay dareemaysaa gruubka inuusan faraxsanin sida u faraxsan tahay. Waxay ogaanaysaa in Kaana qalbi jabsan tahay Ako, sababtii aysan rabin inay la hadasho. Xitaa waxay kaloo la yaaban tahay isbeddelka degdega ee ku yimid Ruby dabeecadeeda. Maalinta xigta Nanako waxay la kulmaysaa Ako iyadoo ku farxayso isbeddelkiisan shakhsiyeed. Waxay weydiinaysaa sababtuu isu bedelay, isagana wuxuu sheegayaa wax walba. Wuxuu dhahayaa: "Nolosheedii oo dhan waxaan raadinayaa aabbayga si aan uga arguto. Waxaan soo ogaaday inuu jilaa yahay, laakiin haddeer uu mar hore dhintay. So waxaan go'aansaday inaan iska ilaabo, aan ugu dambeyntii bilaabo inaan riyadeyda bursado." Nanako way la yaabaysaa ereyadiis, laakiin waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Markii ay guriga tagto, waxay internet ka raadinaysaa magaca jilaaga, ninka uu ku sheegay Ako inuu aabihiis yahay, laakiin waxay ogaanaysaa inuu dhintay ka hor intaysan AI dhiman. Taasi macnaheedu waa inuusan noqon karin Ako aabihiisa dhabta, waxaana qasaba dilaaga dhabta inuu qof kaleet yahay. Wayna saxsan tahay. Habeenkaas Ako guriga ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna arkayaa manajerkii hore ee hooyadiis oo guriga ku sugayo. Wuxuu sheegayaa runta. Ruby hooyadeeda waxay guursatay nin kale, waa kan mas-uulka ka ayada dhimashadeeda. Ako wuu qaadan waanaya, koos wuxuu islaa sheekada aarsigiisa way soo dhammaatay. Wuxuu u diyaarsanaa inuu nolol cusub bilaabo, laakiin markaan wax walba mar kale ay isku khasmeen. Wuxuu la barooranayaa oohin. So manajerka wuxuu dareensiinaya inuu ka xun yahay, isagoo dejinayo. Hab ayuu siinaya, wuxuuna u ballan qaadaya inuu isaga laftirkiisa ugaarsan doono dilaaga dhabta. Wuxuuna ku dhahayaa: "Iyada waxay ahayd sida gabadheeda oo kale, waanan kaga shalaysiin doonaa ninkaas." Laakiin Ako wuu isku naxsan yahay, isagoon awoodin inuu wax walba isku nidaamiyo mar kale. Wuxuu keligiis fadhiisanayaa roobka dhexdiisa. Wuxuu ku dhex lunsan yahay xusuusaha yaraantiisa, isagoo isku eedeynaya inuu badbaadin kari waayo hooyadiis oo hortiisa ku dhimanaysay. Isagoo la caraysan dembiga uu dareemayo, wuxuu xoog u tuurayaa gacantiisa. Markuu miirkiisu soo laabtayna, wuxuu ka naxayaa inuu arko Kana oo hor fadhido. Wuxuu garowsanaya inuu si kama ugu dhiftay gacantiisa intuu fikirka ku dhex lunsanaa. Wuxuu ku dareemayaa dembi weyn markuu arko iyadoo dhulka taalo. Wuu ka raaligelinaya isagoo ku dhahayo: "Sorry, ulama jeedin inaan ku dhibaateeyo." Laakiin iyadu waxay u malaynaysaa inuu kala tuuray sababta inuu necab yahay iyada. Kadib waxay siinaysaa dalada si uu roobka isaga celiyo, kadibna way ka tegaysaa iyadoo ilmeynayso. Iyadoo fahmila sababta wax walba ugu burburayaan, waxaa fariin u soo diraysa saaxiibteed. Waxay ku casuumaysaa.
Inay kusoo baashalaan cafeteria habeenkaas. Kana waxay aadaysaa meeshaas iyadoo rajaynaysa inay wax walba oo ku dhaca meesha ay kusoo ilaabi doonto. Marka ay meesha timaado, saaxiibteed waxay baraysaa jilaacaana. Waxay bilaabayaan inay cabaan. Directorkan wuxuu soo bandhigaya inuu door ka siinayo filimada uu soo wado. Iyadana way ka helaysaa, wayna ogolaanaysaa. Laakiin kadib wuxuu ku dhahayaa, "Nakan xafiiskayga si aad scriptiga usoo fiiriso." Iyada waxay u malaynaysaa inay waxaas yihiin wax professionalnimo ah. Tan iyada is leedaha waa saaxiibtaada, ma oga waxay u maleegayso. Waxay si hoose uga qaadaysaa sawir iyadoo rabta inay internetka soo dhigto si ay been uga faafiso. Kana naxdin ayuu ku noqonay markay is aragto inaysan joogin xafiis, ay joogto guriga directorka. Way cabsanaysaa, laakiin saasay tahay way gelaysaa. Muddo yar kadib way soo baxaysaa iyadoo oynayso. Waxaan ogaanaynaa in directorku soo khashkhashaaday, waxayna ka shalaanaysaa inay aamintay isaga. Dhanka kale, Ako guriga ayuu kusoo laabanaya isagoo la caraysan. Waxay ku dhahay wuxuu burburinaya wax walba agtiisa yaalay. Wuxuuna wacayaa Nanako isagoo ku dhahayo, "Tan iyo goorta aan kula kulmay waan isbedelay. Waxaan kuu rajaynayaa nolol wacan. Waad ku mahadsan tahay inta aad nolosheeda ku jirtay, laakiin waxaa khasab igu ah inaan kaa tago si aan u sameeyo wax muhiima." Way yaabaysaa, waxayna garowsanaysaa inuu go'aansado inuu gaarsado dilaaga dhabta uuna ka argoosto. Nanako waxay samaynaysaa go'aan geesinimo leh, iyadoo go'aansanaysa inay nafteeda u hurto si ay isaga garab u siiso. Waxay fiirinaysaa magaca dilaaga, waxayna usoo baxaysaa inay usoo dhamayso. Laakiin intay ku socotay buundada way turaanturoonaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa inay dhacdo. Laakiin meeluu ka imaado adile kaala sheeg, Ako ayaa qabanaya oo badbaadinaya mar kale iyada. Way ka naxsantahay, waxayna weydiinaysaa siduu kusoo ogaaday. Wuxuu sheegay inuu boorsadeeda u geliyay aaladuu kusoo raadraacayo si uu iyada u ilaaliyo. Markuu arkay midi, wuxuu ogaanaya wixii ay qorshaynaysay. Wuxuu diidaya inay soo faragashato, wuxuuna sheegaya inuu isaga keligiis ku filan yahay, kadibna uu ka tegayaa. Maalinta xigtay, sawirada directorka iyo Kana ayaa internetka qabsanaya, waxaana lagu xamanaya inay tahay gabar akhlaaq xun. Way dhuumanaysaa, cidina ma ogaanayso meelay aaday. Aku wuxuu dareemayaa dembi, isagoo ogaanayo in isaga yahay sababta ay dhibaatadan usoo gaartay. Wuu soo raadinaya, wuxuuna ugu dambeyntii ku arkay iyadoo fadhido meesha ay ku kulmeen iskuulka kadib. Gebi ahaanba way qalbi jabsaneed iyadoo oohin barooranayso. Wuxuu maqlaya iyadoo magaciisa ku qaylinayso oo dhehayso, "Waan kuu baahanahay." Laakiin markay soo jeesato ay isaga aragto, way isku xishoonaysa iyadoo dhehayso, "Ani la suuraysanaya soo maahan?" Laakiin isla maraantaas way ku faraxsan tahay, sababtoo ugu dambeyntii wuu u yimid isagoo aad u dareemayo xanuunkeeda. Aku wuxuu soo wadaya guriga. Intaa kadib wuxuu Kana ka waraysanaya Ruby isagoo dhahayo, "Sideen sumcaddeeda dib ugu soo celiyaa, dadkan u ilaabsiyaa xumaa ka sheegayaan?" Wuxuuna garowsanaya inay jirto hal waddo oo keliya. Maalinta xigtay wuxuu qabanayaa shir saxaafadeed, wuxuuna shaacinayaa runta. "Anigiiyo walaasheeda Ruby waxaana carruurtii fanaanadii caanka ahayd ee Ai Hoshino." Qof kastaa wuu la yaabayaa warbixinta arrintan, si waali ay u faafaysaa. Dadkana waxay bilaabayaan inay ka hadlaan kashifaadan, iyagoo iska ilaabayo fuustadii Kaana loo riixay. Laakiin markuu Ako uu guriga kusoo laabtay, wuxuu arkaya Ruby oo sugayso isaga. Way u xanaaqsantaa, wayna dharbaaxaysaa. Waxay ka caraysantahay inuu soo qofay sirtii hooyadeed intaasoo sannadoon kasoo shaqaynaysa qarintooda. Waxay ku dhahaysaa, "Waxaad baabaisay dardaarankii ugu dambeeyay ee hooyadeen." Kadibna way baxaysaa. Laakiin Ako arrintan qorshe kaleetuu ka damacsan yahay. Waxaan ogaanaynaa inuu shaacaya arrintan ujeedo aawadeed, soo dambiilaha wuu ogaan doonaa inay weli nool yihiin, wuuna soo dabageli doonaa iyaga. Qaabkaasina ugu dambeyntii Ako wuxuu samayn doonaa argoosigiisa. Halkaasina waxaa kusoo dhammaaday seasonkii koowaad ee filimkeenii Oshi no Ko. Maxaad ku qiimin lahayd seasonkan 1 ilaa iyo 10? Yaa jeceshahay Ako inay girlfriendtiisa noqoto, Makana mise Nanako? Haddii aad rabto inaad ogaato inuu Ako ku guulaystay argoosigiisa ama isaga iyo walaashiisaba inuu dilaaga la degtay, waxaad ku ogaan doontaa seasonka labaad. Seasonka wuxuu ahaa filim anime oo reality loo bedelay. Seasonka labaad ee animiga waa la soo daayay, balse weli midka realityga lama soo daaynin. Haddii aad xiiseynayso inaad ogaato waxaasoo dhan, keliya commentiga igu soo qor. Sidoo kalena furo gambaleelka si marka aan soo dhigo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. Alxaasil, waa intaas muuqaalkiina maanta. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysteen muuqaalkan, so please like saar muuqaalka, channelkana subscribe dhaha. Mahadsanidin. Waa anigoo saaxiibkiina Aristan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.